ايش قياسك، ايش قياسك، ايش قياسك؟ الله يا عزك. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyuhu waa inuu geesi yahay. Hogaamiyuhu waa inuu naftiisa dadka wuxuu u sheegayo oo naftiisa u hormariyaa. Xasan Sheekh Maxamuud jaakad ma wato, kii Bilton Farmaajo xabad gashan jira ma wato, shabaq isagama dhigin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkii buu dhex marayaa. Xasanow, Midna kulama simi doono.
Qaranka Soomaaliya.
Warkaaga waa qaadnay, shacabkuna waa nala qaadanayaan. Reer Muqdisho waa qaateen. Qaata talo magacin jiri. Ogaada in aan isxisaabinno. Waxaa ku badbaaday magaalada Gurceela ku badbaaday, magaalada u horeyso Hawiye badbaado waay. Gurceel maxay ku badbaaday? Waxay ku badbaaday yaa ku yaqaan, yaa damiinkaa ah, ma iska soo gelaysaa? Magaalo kasta waa noocaas. Ma jirto magaalo iska furan oo cid walba soo gasho, ma jirto. Xaalkeedana waa dhiibaya mamahdaani. Ma jirto gabar haddii Ilaahay ku runaya marada iska tuurato, meel iska seexata ragga dhexdiisa, wixii ku dhaca raggu uma geysan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo warkaas waa qaadasho. U diyaargarooba guriga kugu xiga inaad baartid. Ogow adiga oo garta inaad bini aadan tahay, ogow waxaan gaarnay in dadkanaga qiimaha leh magaalada Muqdisho lagu dhex dilo, ee ninkii dila oo hagteenna maro ee aan waxba laga qaban. Waa dileen, waddadaanay mareen, waana ku lugeeyeen. Wargudnimada ka weyn oon gaari lahayn waa maxay? Saaka ari in la laayay maraysaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Xasanow, magacaa ha jiro, warkaagu waa qaadasho. Marag furan ku ahay anugu, waa kuu marag furayaa. U marag fura madaxweynaha, u marag fura maantay, u marag fura beri. Hashallaayin, hashallaayinina tolow doqontaa dibqaanta. Hawiye weligiis weligiis dhibaatada haysta waxay tahay wax laga soo tegey ayuu xasuustaa. Markaas waxaa taagan waa inaad garataa. Ha dibqaamin, ha gablaminina. Xasanow, adna ha gablamina. Ilaahu ducaada waa naga aqbashay. Ilaahu waa taladii in magaalada Muqdisho ay yeelato fure laga furo, meel laga soo galo iyo meel laga baxo, ummad ku nool oo garanaysa cidda dilaysa, ummad ku xisaabtamaysa qofka dhibaataynaya qofka kale, bini aadan khaliifa oo dhulka iska leh. Ilaahay Khaliif buu nooga dhigay dhulkan, khaliifatun fi lardi. Hawiye ha noqdo, Hawiye noqo khaliifka dhulka, noqo khaliifka dhulka ku nool oo ku sharfan. Ilaahay dhulka bini aadamka uu siiyey waana karaameeyey. Walaqad karamnaakum. Ilahay bini aadamka waa karaameeyey. Wuxuu leeyahy Ilahay bini aadamka karaameeyey fi lbari walbaxri warasaqakum min adiibaati wafadalnaa kathiira miman khalaqnaa tafdiilan. War Hawiyow, si fiican u noolaada. Haa, madaxweynuhu Xasanow, magacaa jir, gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Warkaaga waa qaadanay, arwaa qaadhay warkiisa minaan ku qaadhay ku qadima. Gul iyo gobonimo, Xasanow. Beriga sharabkana xataa waa iska kufsaa. Gul iyo gobonimo. Noo dhammaystir maqaamka gobolka Banaadir. Galmudug noo xoree, Hirshabeellena noo xoree. Dekedaha annakaa dhisa doona, annakaa haddii Ilaahay ku xeeba raashin kala soo degi doona. Magacaa ha jiro, Xasanow. Dhulkaan ku dhacnay, wax kale dhulka naguma ridin, hoggaan xumaa nagu riday. Xasanow, waxaa tahay geesi macwiisle qori wata oo aan lacag aada siin, oo aadan gunno siin, oo aadan mushaar siin, madaxweyne hor istaagay caalamka lagama soo helayo, Soomaaliyana kama dhalan. Xasanow, waxaa Soomaaliya laga dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmarke, askari gunno qaadanaya oo mushaar qaadanaya oo xuquuq leh oo dowladda ka tirsan ayaa dilay. Adiga waxaad hor istaagtay ood hor fadhiisatay ood dhex istaagtay ciidan macwiis wata oo aan la tababarin, oo aan mushaar la siin, oon dowlad haddii Ilaahay ku roon yahay xuquuq gaara ku lahayn, oon gunno lahayn, oo wax ay kugu ixtiraamayeen aan la arag. Naftaadaad noo biimaysay, naftaadaad noo biimaysay, waana annakuna waa ku noolaanay. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax adag ayaad noo hurtay oo waxay tahay in naftaada aad meel kasta isaajisay. Ogow qiimaha qofku uu leeyahay iyo miisaanka uu ku fadhiyo. Haddii uu meel riskiya kuu istaago, wuxuu doonayaa inuu kaa bixiyo dhibaato tira badan oo ku haysata. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin kastoo caalamkan sama bixiyey wuxuu u istaagay meel adag. Nelson Mandela 50 sano ku dhowaad ayuu wuxuu u dhibtooday in ay dadkiisu dhibaatada ka baxaan. Naftiisiyo u huray, mabdi'iisiyo u adkeeyey, uma jilcin haddii Ilaahay ku ron yahay gardaamooyin xunxun waddooyinka loo dhigo. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, kuwa waajilayeen madaxweynenimada, adiguse mar bay ku soo martay. Haddii wax kaa qaldameen, markan waa garanaysaa. Nin Amxaar baa yidhi, haddii Ilaahay ku ree, maamaadiisu waxay ahayd: "Ilaahow aan lacag helo, haddana aan faqiiro, haddana mar labaad aan lacag helo, saan ula kala garto gacalkayga iyo haddii Ilaahay ku reey cadowgayga." Sidaa awgeed waxaan rabnaa laablakac damba nooma harin. Waxaan rabnaa hadda kadib waxaan naqaan inaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan taageerno, waxaan naqaana ay noo dhisaan.
Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaa tahay taariikhda lama soo helayo. Madaxweyne Soomaaliya hore u soo marina ma samayn, mid damboo soo marayna ma samaynayo. Iskoorada aa dhigtay, geesiyaa tahay. Adigoo aan jaakad wadan oo futashaari caadiya wata inaad shacabka dhex martid, waan kaaga mahad celinayaa. Waana hogaamiyaha sifada lagu yaqaano. Hogaamiyuhu waa inuu geesi yahay. Hogaamiyuhu waa inuu naftiisa dadka wuxuu u sheegayo oo naftiisa u hormariyaa. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, cimrigaaga iyo noloshaadu maanta waa iga qaalisan tahay wax kasta. Maxaa yeelay, waxaan doonayaa in qaxooti nin arkay oo dadkiisa ku dhex dhibtooday oo isagoo aan laga adkaanin Kismaayo isagoo joogo wara dhuumale gaaray, hoggaan xumaa ii geysay, kuwa dad ii xigaa i geeyey. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, maantay adigaa waxaad garatay wixii adeerkay Xasan Daahir iyo kuwaan qaraabada ahayn ay sababta u noqdeen inaad maantay aad adigu 20 sano kadib soo galay inaad iga celisid oo Galmudug noo xoraysid oo Hirshabelle noo xoraysid. Sidaa awgeed, Xasan Sheekh Maxamuudow, magacaa ha jiro. Wax kastood u baahnayd, qurux haddaad u baahnayd, haddaad qaayo u baahnayd, intiiba annakaa kugu filan. Waa ku cisaynaynaa, waa ku karaamaynaynaa, Ilaahan kuu baryaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay gartow Allow gartow geeri ka ahay. Way muuqanaysaa hogaamintaadu, waxay ka dhex muuqataa shacabka. Ma aadan qaadan bullet proof, ma gelin. Farmaajaa tegey meeshii la dhihi jiray marka, markaasuu ka dhex salaamay bullet proofkii Ugandheska. Wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray markii ay dhacda Zobe, markaasuu shabaquu ka salaamay shabaqa. Isku soo duubo, milkiiluhu dadkiisa haddii Ilaahay ku roon yahay waa yaqaanaa, deegaankiisana kama shakiyo. Sidaa awgeed, Baydhabaa qarax ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdullahi Yuusuf gaari uu watay ayaa qarax ku dhacay maalin aan mooshin wadnay, rag anigu aan ka mid nahaa iyo haddii Ismacaati iyo raggii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, wixii Hawiyo Xamar ka tegey, ninkii la dhihi jiray Injineer Cadow, ninkii la dhihi jiray ninkii Xawaadlo ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay, Xawaadlo waxaa la dhihi jiray Cumar Xaashi, Xasan Dhimbil, tiimkeennoo dhan balaagan waa nala socday. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, hadda xildhibaanka oo hadama waa nala socday, nin qiimo badan waay. Sidaa awgeed, maalinkaas iyadaa annakaa Baydhabo marti ku ahayn, laakiin Xaabsade dhulkuu marayay. Isku soo duubo, magaalo walba in dadkeeda lagu ixtiraamo oo ay dhammaystirtaan oo ay gartaan waxay haystaan oo meesha loogu tago aan loogu imaan. Xasanoo, maanta noo bilow, magacaa ha jiro. Yaanaan biri ani adigu Xamar annakoo dhex caydan yaan cadow nagu qabsanin. U samee ilmaha Skandinafiyanka waa dhici lahayn, kuwa Boolanka iyo Romaniyanku waa dhici lahayeene, aabbayaalkooda waxay u sameeyeen sharci lagu difaacay Skandinafiyanka iyo kaamarooyin iyo boolis difaaca oo si aan looga dhicin waxay haystaan. Sidaa awgeed, Xasanow, dadka Hawiye waxay u baahan yihiin maantay qalinkaaga iyo taladaada in haddii Ilaahay ku roon yahay 100-ka sano soo socda ay ku daaqaan, insha Allah. Waa kuu rajaynayaa. Hogaamiye guulayso, hogaamiyo saasuu u socdaa, hogaamiyo dadka u dhex tillaabsadaa.
Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan.
ايش قياسك، ايش قياسك، ايش قياسك، الله يا عزك. Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyuhu waa inuu geesi yahay. Hogaamiyuhu waa inuu naftiisa dadka wuxuu u sheegayo oo naftiisa u hormariyaa. Xasan Sheekh Maxamuud jaakad ma wato, kii birta Farmaajo xabad gashan jira ma wato, shabaq isagama dhigin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkii buu dhex marayaa. Xasanow, Nina kulama simi doono.
Qaranka Soomaaliya.
Warkaaga waa qaadnay, shacabkuna waa nala qaadanayaan. Reer Muqdisho waa qaateen.